War Ciisow, Ilaahay ka baqa. War Ciisow, Ilaahay ka baqa. Waa ka qaadee.
Waxaan leeyahay walaalayaal, ha laysku qabsoomo oo ehelnimadu ha shaqayso oo tolnimadu ha shaqayso.
War soo dhawaada wadayaal, muuqaalkaasi aada u jeedaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn loo hadalhayay, oo weliba waxaa maanta qaadaadhigayay oo bumbuuninayay beelaha Idoor ama warbaahinta beelaha Isaaq. Waa la ii soo diray oo dhowr jeer waan mashquulsanaa, waanad ujeedaanoo da muuqaaladayda maanta waxba ma duubin, maanta dhanba mashquul baan iskaga jiray. Caawa ayaa fariimo un fara badan oo WhatsAppka iyo meel walba igu jira un baan arkoo laleeyahay muuqaalka ka soo hadal. Muuqaalkaas waxa uu yahay waan dul istaagi doonaa. Waa iyagu waxay ka dhigayaan dagaal Laasacaanood ka dhacay. Waxay leeyihiin Laasacaanoodoo lagu dhammaaday sidii 23-dii waan garanaynay reer Laasacaanood inay iyagu isxukumi karin, annaga inaan xukunno mooyeene, waxa weye annagiina waan ka dhex baxnay, eber bay iska dhigeen. Waxaa sidaasi lamida asbuucyadii lasoo dhaafay ay sidaasoo kale u bumbuurinayeen kala fadhigii baarlamaanka ama aan dhahne kulankii baarlamaanka SSC Khaatumo markii ay isku khilaafeen arrimaha sharciga oo dastuurkaba dee uu caddaynaya in lagu kala aragti duwanaan karo, ayay sidaas lamid waxay ahay baarlamaankii yaraaya wixii laga yeelay, wixii waxa weeye way isku qaateen, burhkay isku qaateen, Jaamac Siyaad, hebel Siyaad, waxa weye waa la isku kacay, burhkii waxa weye waa la isku hub urursanayaa, ree hebelow idinka inaga taageersanay, ree hebelow soo xarooda, annaga ayna soo kala gaadhayna, ciidankii qaranka inii jooga. Waan dul istaagi doonaa arrimahaas. Waa tuubaraac baa la yidhaahdaa, way soo tuubaraaceen, baarlamaankiina waa kii heshiiska laga gaadhay. Tanna waxay salka ku hayso anaa idinla wadaagi doona. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, fogeeya, aragtidiinana nagula wadaaga qaybta commentiga. Intaasi basa meehee, meelo badan baan tataaban doonaayoo dagaaladii ugu dambeeyey SSC Khaatumo iyo turtuuriyooyinkii maanta sarinta ka dhacday iyo dagaalka halka ay ka dhacay iyo xaggan kale iyo ilaa iyo Ceergaabana waan aadi doonaa. Xogo badan baan idinka hayaa, inagu dheerayn maayo, laakiin waan soo kokoobi doonaaye. Muuqaalka like hala saaro, hala fogeeye insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne horta muuqaalkaas. Warka jooga, war jooga, war islaamnimada, war derisnimada, war seedinimada, war qaraabanimada aan ilaalino ay leeyihiin ee ay horta soo qaadanayaan waa 25-kii Augusta weye, 2023. Muuqaalka 2023-kii weye. Waxaa jooga laleeyahay waa dhalinyaradii Daraawiishta ee jebiyey ciidankii qaranka isku sheegayay ee afka ciidda u daray weye. Meesha lagu joojinayo waa Gumays, iyagu kiibay soo qaateen. Waxa jooga laleeyahay qaraabada iyo darisnimada ilaaliya laleeyahay waa dhalinyarada. Yaa laga celcelinayaa inay Oog qabsadaan oo Caynabo qabsadaan oo Burco qabsadaan oo Qorlugud qabsadaan oo ay dhalinyaradan xamaasadaysan ee waxaa weeye ordaysay qoriga la didaysaay inay magaalooyinka gubaan oy dadka cagta sii mariyaan ayaa laga joojinaya oo laga celcelinaya. Kiibay marka ceebtooda intay soo qaateen. Cabdifatax Germany waad aragteen, bejkiisa ka fiiriya, saakoo dhan baa la soo geliyay, meelo badan bay soo geliyeen, dhammaantood way soo wada geliyeen, baa la buunbuuninaya. Waxaa la buunbuuninaya mataqama nin adduunkay ma arag nin jabkiisa buunbuuniya. Rag jabkoodii bay buunbuuninayaan oo wax kale nooga dhigayaan oo wax kale ay dadka ooga dhigayaan. Dhalinyarada la celcelinayo waa dhalinyaradii jamaahiirta. Waa markii ciidanka qaranka lalahaa ee Oog joogay la jabiyey, ee afka ciidda loo daray, ee 1000 askari la qabtay, ee meydadkoodu meel walba u wadhnaa, ee waxa weye Faysal Cabdi Bootaan lasoo qabtay, ee Oog ay sii cararayeen nimankooda, way sii cararayeen, ma istaagayn, way cararayeen. Intoodii kalena cararkooda marka lagu sii daba jiray, intii magaalooyinka deganaydna way sii qaxayeen oo way sii cararayeen. Cararkiibaa marka lagu daba jiray. Culimo udiinkii iyo odayaashii dhaqanka iyo nimankii la dhahayay isimadii dhaqanka reer SSC baa dhalinyaradii marka hortaagan. Microphone marka lagu baaqay, war Ilaahay ka cabsada, war jooga, war halkaa ku ekaada, war habixina, war darisnimada ilaaliya, war seedinimada ilaaliya, war islaamnimada aan dhowrno, war ka soo hadha baa laleeyahay, ka soo hadha, war ka soo hadha. Waa 25-kii August wey. Iyagu marka waxay usoo deliishteen oo usoo qaateen jabkaa nimanka gaadhay. Arrin waxaa jirta xiisadoo maalmihii lasoo dhaafay Laasacaanood ka taagnayd, Soomaaliya oo dhan bayna ka taagan tahay. Waa qaadka.
Qaadka imaada Laascaanood ayaa la isku khilaafay, iyadoo weliba uusan bidnayn baa haddana la isku khilaafo oo la yidhi annaga keenina, annaga keenina. Intaa xoogaa dhalinyarada marka baalkaasi ka ganacsata ayaa xoogaa khilaafa ka taagna. Waxaa kaleeto iyadana jirtay arrin khilaafa oo iyadana u dhexaysay baarlamaanka SSC Khaatumo, oo iyadana xal laga gaadhay oo la xidhiidhay dastuur baa la samaynayaa iyaan la samaynayn. Horta shirweyne ay beelaha SSC degan oo dhan ama qabiilada degan oo dhan ay ku midaysan yihiin ha la qabto, ha la iskugu imaado. Marka baarlamaanka majority lead the minority bay. Marka majoritygii oo watay oo yidhi dastuurka ha la sameeyo ayaa markii dambe lagu raacay, oo waxaa dadki intii diidanayd baa yarayd. Guddoomiyaha iyo dhowr xubnood oo kale arrintaa diidanaa. Markii shacabkii la arkay oo kacay oo waxa weeye siyaasiyiintii iyo dadkii oo dhan inta badan ha la sameeyo loo batay dastuurka oo ha la guda galo ayaa la isku raacay. Kadibna waa la israaligeliyey. Kulankii ku xigayna waxa weeye go'aankii waxaa laga go'aan midaysan baa laga qaatay. Marka middan qaadko iyadana taagnayd baa jirtay, tanna bay usoo qaateen marka oo muuqaalka intay soo dejisteen 25-kii August iyagu ay cararayeen ee dhalinyarada laga joojinaya lalahaa war Ilaahay ka cabsadoo ka jooga, war daaya, war ka hadha lalahaa, ka hadhadii bay intay soo qaateen bay ka dhigayaan marka wax ayagu markaasi ay hadda oo taagan bay ka dhigayaan. Arrintu horta sidaasay u dhacday. Muuqaalkaas dadka igu soo sheergareeyey iyo dadka waxa weeye kasoo hadal lahaa iyo dadka u malaynaya inay wax cusub tahayo, wax cusub meehe, waa 25-kii Augusto, waa dagaalkii qaawana weeye, nimanka la qaawiyey ee duufaan ee la eryanayey ee ilaa iyo hadda Jiniiska carruurtiisu ay lagu ciyaarsiiyo dagaalkaas weeye. Dagaal ma ahayn, wax dagaal lagu tilmaami kara ma ahayn. Waxaan SSC Khaatumo ahayn oo waxaa samayn karana mabad Daaroodunbaa waxaasoo kale samayn karaba. Ilaahay laakiin Soomaalida waxaasoo kaleeto kuma soo celiyay. Dagaalba ma ahaynba. Xageed ku aragtay 10,000 oo askari oo mid la qabtiyo, mid la diliyo, mid carara laga dhigay? Xageed ku aragtay wiil aaki wata oo brown ku furanaya? Xageed ku aragteen? Warma waxaasaa Raashiya xataa sameeyey? Dagaalkii labaad adduunka xataa kama dhicin. Marka arrintii dhacday bay markayay ka dhigayaan wax hadda SSC Khaatumo dhexdooda. Taa iyadu waa middaa. Maanta isturturyooyin dagaal baa ka dhacay meesha la yidhaahdo Sarinta, aagga Sarinta. Kuwa SNM baa wax soo tuurtuuray, kadibna SSC Khaatumo u jawaabay. Wixii dee Ilaahay u dhiibay hubka ahaa eed ogsoonaydeen baa la yidhi hob bariiska arbaageedaha hoostooda lagu gubay, macalgeedii ay ku gabanayeen baa lagu gubay, way kala carareen. Waa tuurtuuriyooyin, dagaal toosa ma dhicin. Dhinacyo badan oo aan weydiiyey waxay ii sheegeen in dagaal foolka foola uusan dhicin. Istuurtuuriyooyin madaafiica ayaa aagga Sarinta ka dhacday. Dhinaca kaleeto magaalada Ceerigaabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqiyo, iyadoo dhanka kalena ay la sheegay oo fadeexado waaweyn ay soo baxayaan oo la xidhiidha in firxadka kooxihii argagixisada ee lagu jabiyey buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland inay gela kusii qulqulayaan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ay kusii qulqulayaan. Deegaanka Balleguduud waxaa ka gudubay gawaadi laga shikisnaa, kadibna baadhitaan markii lagu sameeyey la ogaaday in kooxaha argagixisada ee firxadka ay saarnaayeen. Gawaari Probox oo yar yara ayaa aaggaas oo dhan ka gudbayaa layidhi maalmihii lasoo dhaafayba. Kooxihii marka buuraha lagu jabiyey baa soo cararaya, intay gawaari kiraystaan oo lacaga siiyaan bay cararayaan, qaarna dee dhaawacyo ay ku wataan. Waxaana la rumaysan yahay in dhaawacyada kooxaha argagixisada meel kaloo lagu daaweeyey aysan jirin oo Somaliland ay daaweyso oo halkaa la geeyo. Waan ogsoonay dagaalka maalmihii uu bilowdayba dhowr iyo toban dhaawaca oo ugu horreeyey baa Ceergaaba ka gudbay oo lasoo xaqiijiyey. Marka deegaanka markaa ciidamada SSC Khaatumo saacadihii lasoo dhaafay amar ayaa la siiyey. Waxaa la gaadhinayo usan dhaafin, jamaahiirtu ha diyaar garowdaa layidhi, hana la ilaaliyo kooxaha firxadka cararaya, gawaarida xoogga inugu gudbaya ha la joojiyo, baadhitaan ha lagu sameeyo, dadka saaran oo dhan ha la baadha baa layidhi, gaadhi dambe yuusan xagga Ceergaabo u gudbin. Waa marka arrin lagu adkaynayo amniga, islamarkaana la doonayo inaysan baxsadkooda xaggaasi u gudbin oo la qabto kooxaha Puntland ay dagaalka kula jirto. Dhinaca Hartiga markii aynu eegno, abaabulaha socdiya diyaargarow magaalada Ceerigaabo hadda maleeshiyaadka argagixisada SNM baa gacanta ku haya, kuwii kaletee Daacish ee lagu soo laayay buurahana magaaladay kusii qulqulayaan. Marka diyaargarow buuxo oo la doonayo in hal mar lagu qaado oo lagu xoreeyo magaalada Ceerigaabo ayaa socda. Ilaa iyo hadda wax dagaal oo socda ma jiro, maadaama dee dagaalka buuraleyda Puntland ay dagaal ku jirto, Puntlandna aan laga maarmin. Waxaa la sugayaa inta kuwa lasoo afjarayo, kuwaana dee maalmaha nagu soo aadan waa lasoo afjari doonaa, sida wasiirka warfaafinta ee Puntlandba uu sheegay. Waxa uu sheegay in lagu soo afjari doono inta soonba aan la gaarinba, muddo yar oo 2 asbuuc ka yar in lagu soo gabagabayn doono gebi ahaanba Oo cagta la marin doono. Waana hanaanka ay ku socotaaba hadda ka garanaysaa in kooxihii ay hadda gabaabsi taagan yihiin, deegaanadii ugu dambeeyey un hadda ay dhiman yihiin oo hal gacansaar oo keliya ay Puntland u dhiman tahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.